الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 52aad oo nooga bilaabanaya aayadda 106 ee min suurati Almaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, xaqa rumeeyeeno, shahaadatu baynikum, dhexdiinna markhaatiga ahaaday, idaa waqtigiina markhaati iniin ah, xadara axadakum, qof idinka mida uu u yimaado, almowtu, dhimashada, xiina alwasiyati, dardaaranka waqtigiisana markhaati iniin ah, ithnaani, shahaadatu thnayni, laba markhaatigood weeye, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiib ah, labadaasoo minkum, idinka muslimiintaa idinka mid ah, aw aakharaani, ama waa laba kale, labadaasoo min khayrikum, idinka muslimiinta kayrkood xaggooda ka ahaadeen, oo laba gaal ah. In antum darabtum, in darabtum, haddaad safartaan, antum idinka, darabtum, haddaad ku safartaan, fil ardi, dhulka korkiisa, oo fa asaabatkum, ay inin asiibto, musiibatulmowti, dhimashada musiibadeedii, labadaas nin oo taxbisuunahumaa, aad soo taajinaydaan, min bacdi salaati, salaadda ka gadaal, markii salaadda jamaaco lagu tukado, gaar ahaan salaadda casir, oo fa yuqsimaani billaahi, Allah ku dhaaranayaan. Goormay dhaaranayaan? In irtabtum, waa haddaad shakidaan. Waxay ku dhaaranayaan: laa nashtari, ma ku gadanayno, bihi, billaahi Allah, hamanan, lacag ku gadamayno, walow kaana daa qurbaa, walow kaana almuqsamu lahu, kan loo dhaarana hadduu doono ha noqdo, daa qurbaa, qof qaraaba u saaxiib ah. Walaa naktumu, mana qarinayno, shahaadatallaahi, markhaatiga Ilaahay. Innaa annagu idan, haddaan qarinno, la min al aasimiina, kuwa dembaabaan ka mid nahay. Fa in cuhira, haddii lagu ogaado lagu daalacdo, calaa annahumaa, labadii markhaati, istaxaqaa, inay muteen, isman, dembi, oo xoolihii loo soo dhibay ay qaar khiyaaneen, oo markhaatigii iyo dhaarkii been ahaa, sidaas haddaad lagu daalacdo, fa aakharaani, laba kale, labada kaloo, yaquumaani, istaagayaan, maqaamahumaa, meeshoodii, ayaa min aladiina, kuwii ka mid ahaadeen, istaxaqa, ay muteen, ay xaq u yeesheen, calayhim, liajlihim, ayaga daraaddood, al awlayaani, labada ugu dhowaanshaha badan, bilmeyiti, qofka dhintay, an yujariduuhumaa, inay u dhartiraan, lilqiyaami bishahaadati, inay markhaati u istaagaan, liyudhiruu bihimaa kadiba alkaadibayn, si ay ugu caddeeyaan labada beenaale beentooda. Fa yuqsimaani, labadaas damba waa dhaaranayaan, bilaahi, Allahay ku dhaaranayaan, wa yaquulaani, waxay leeyihiin: la shahaadatunaa, annaga markhaatigayaga, aa axaqu, ka xaqnimo badan, min shahaadatihimaa, labadii hore markhaatigoodii. Wamactadaynaa, mana aanaan xadgudbin, fii maa qulnaa min alkhiyaanati, arrinta aan ka sheegno inay khiyaano sameeyeen ahna annaga ma aanaan ku xadgudbina, waxbaan ogaanay. Innaa annagu idan, haddaan xadgudubno, la min adaalimiina, kuwa gardaranaan ka mid nahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: daalika, ay daalika alxukmu almadkuur, xukunkaas la soo sheegay oo min raddi alyamiini cala alwaratha, in dhaartii lagu soo celiyo dadka dhexaltooyadaa ah, Adnaa xukunkaasaa u dhowaansho badan an ya'tuu inay la yimaadaan markhaatiyaalkii hore bishahaadati markhaatiga calaa wajhihaa siday ahayd inay ula yimaadaan iyagoon wax ka beddelin, aw yakhaafuu wa yakhaafuu oo ay ka cabsadaan an turadda in la soo celiyo aymaanun dhaaryaal bacda aymaanihim dhaaryaalkoodii ka gadaal. Wattaqullaaha allaah ka baqa, wasmacuu ajiiba Ilaahay oo waxaad ku ajiibtaan jamiica maa tu'maruuna bih, wax alla waxa laydin amraya maqloo ku ajiiba, samaaca ijaabatin wa qabuulin waayo. Wallaahu allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom alfaasiqiina oo daacada Ilaahay ka baxay. Aayaddan waxay ka hadlaydaa xugun aad u weyn. Xukunkaasu wuxuu yahay qofka muslimkaa marka geeridu u timaad oo uu dareemo calaamadihii geerida inuu dardaarmo ayaa wanaagsan. Xuquuq lagu leeyahay hadday jirto, ama ha ahaato deymo lagu leeyahay ama ammaano loo dhiibtay, wax xuquuqa oo lagu leeyahay oo hadduusan dardaarmin dayacmaya hadday jiraan, waajibay ku tahay inuu dardaarmo ee sunno ma ahan. Hadday wax xuquuqoo dayacmayo aysan jirinoo dad kale leeyahayna, waa sida fiican inuu dardaarmo un. Haddaba haddii qofkii markuu dardaarmayo laba shayuu u baahan yahay: qof uu dardaaranka u sheego oo yidhaha fuli, iyo wuxuu u baahan yahay laba qofuu markhaati uga dhigo. Hadduu helo markaa dad muslimiin ah, ayagu uga dhigaya. Qof muslim ah dardaarankii u dhiibaya oo wasiyadii u dhiibaya, labada qofna markhaati uu ka dhigaya. Laakiin mararka gobol waxaa dhici karta qofkii oo musaafir ah oo gaalo dhex jooga mawdku inuu ku soo xaadiro oo uu waayo qof muslimuhu markhaati ka dhigo. Markaas aayaddan waxay ka hadlaydaa laba gaal in markhaatigii laga dhigayo. Markaas waa xaaladda qofkiina musaafir yahay, wasiyana uu u baahday. Saddex hadduu helo, midna alaabtu iyo mas-uuliyaddu u dhiibin, labana markhaati uu ka dhigin. Haddii laba kaliya uu arkana, labadooduu wasiyadii iyo markhaatigii iskugu dara. Tamiimu Daari wuxuu yidhi aayaddan dadkoo dhan beriyay ka noqdeen, aniga iyo marka laga reebo Cadiyibni Badaa, labadeennaasu beri kama noqone, aayaddan waa ku dhacnay. Labadoodu waxay ahaayeen laba oo kirishtaan ah. Shaam ayay aadi jireen intaysan islaamin wey, Shaam ayay aadi jireen. Marka Shaam inta tagaanay ganacsi alaab ka soo rara jireen. Ayagoo Shaam joogoo ganacsi u jooga ayaa nin mawle ahaa oo reer Bani Sahmi ay xoreeyeen oo la dhihi jiray Budayl ibnu Abi Maryama ayaa tegay Shaam oo asna ganacsi u socda. Alaabta marka beeca oo uu wado oo uu doonayo inta Shaam ku gado kadibna badeeco kale ku soo bedelo, waxaa ka mid a koob oo fida ka samaysan oo qaali ah oo uu rabo inuu boqorka waddanka ka gado. Qof kale koob fidaa ma gada kareen. Marka waa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday wax muslimiina waa waayey. Labadoodu marka u dardaarmay, labadoodaanoo markaas kirishtaan ah uu u dardaarmuu yidhi: alaabtaas haddaan dhinto dadkaygii gaarsiiya. Wuxuu yidhi Tamiimu Daari waa uu dhintay. Markuu dhintay koobkii qaaligaa in horta qaadanayuu yidhi, suuqan geysanoo 1000 dirhamaan kala baxnay, waana kala barannuu yidhi aniga iyo Cadiyibnu Badaa'a, ninba shantiisa boqoluu qaatay. Waa soo tagnoo markaan Madiina nimid alaabihii kaleetaan ehelkiisii ku wareejinayuu yidhi. Waa waayeen koobkii fidada ahaa, waana weydiiyeen, waxay dhaha koob fidaa ma wuusan la socon. Waxaan idhi yidhi waxaan intaan ahayn noogama tegin, mana noo dhiibin annaga. Wuxuu yidhi Tamiimu Daari markaan islaamay aan dembi ka cabsaday oo markii nabigu sala allahu calay slam Madiine yimid ah, markaasaan dadkii iska lahaa dhaxalka u tegey, waa u sheego, waxaan idhi koobkii annagaa gadannay, waana 1000 dirhamaan kala baxnay, aniga iyo Cadiyibnu Badaa'a waa kala barannoo ninba shantiisa boqoluu qaatay, shantaydii boqolna waatana iga qabta, asagana 500aad ku leedihiina ka qaata. Asagii marka inuu u dhaarto ay ka dalbeen, asagu weli ma islaamin. Marka Waxa uu agtiisa ku weyn inuu ku dhaarto ayay rabeen, laakiin aayaddaanaa soo degtay. Aayaddan oo tilmaamayda muslim haddii la waayo, qofkiina musaafir uu yahay, mariidna uu yahay, laba markhaati oo laba gaala inuu markhaati ka dhigo, fuqahada way isku khilaafeen. Imaamu Axmed iyo Qaadi Shurayx iyo a'immo ka mid ah waxay yidhaahdeen aayaddan xugun gaarahay ka hadlaydaa, waa xaalad gaar ah, waa qof wasiyo raba inuu dardaarmo, musaafir ah, muslim waayey, laba gaal markhaatiyuu ka dhiganaya ilaa yowm alqiyaamana. Waa xugun oo muxkam ah. Saddexda madhab oo kaleeto waa la nasakhay iska yidhaahdeen, laakiin sida xaafidku yidhi aayaddan wax daliilahoo nasaqay qofku ilaa daliilkaas waa la nasaqay layskama dhihi karo, lama hayo weeye. Qaarna waxay yidhaahdeen waxay khilaafsan tahay qawaacidkii lagu yiqiin shareecada oo ah markhaati gaal ma noqon karo. Taas waxaa laga leeyahay aayaddan waa iyadaaba qaacido gaar ah, xugun gaar ahoo mustaqil ay ka hadlayda, ma garatay, xaalad gaar ahayna ka hadlayda. Marka in la yidhaahdo qiyaaskiyay khilaafsan tahay ma sawaab ma ahan. Sida sawaabka waa aayad muxkam ah, ilaa qiyaamu saacana lagu dhaqmayo wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenoo, shahaadatu baynikum dhexdiinna markhaatiga ahaaday, idaa waqtigiina inin markhaatiya xadara uu u yimaado axadakum qof inin ka mida almowtu dhimashada, xiina alwasiyati, idaadii ka beddelo, xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisana markhaati inin ah. Marka qofka mowdka u yimaaduu dardaarmaa, markhaatigiinna ithnaani waa labo, ey shahaadatu thnayni waa laba markhaatigood, laba la rabaa. Ithnaani shahaadatu thnayni waa laba markhaatigood, labadaasoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiib ah, labadaasoo minkum idinka muslimiinta idin ka mid ah. Haddii la waayo ka warran, aw aakharaani waa laba kale, labadaasoo min hayrikum idinka kayrkin ka ahaadeenoo gaalo ah. In antum darabtum, in darabtum waa haddaad ku safartaan, antum idinka darabtum haddaad ku safartaan fil ardi dhulka korkiisa oo fa asaabatkum ay inin asiibto musiibatulmowti mowdka musiibadiisii, labadaasoo taxbisuunahumaa aad soo taajinaydaan min bacdi salaati salaadda ka gadaal. Weliba culummadu waxay in badan yidhaahdeen salaada casiir marka jamaacada lagu tukada ka gadaal weeye. Fa yuqsimaani labadu waxay ku dhaaranayaan billaahi Allah. Mar walba la dhaarimaa ee marka la dhaaraa waa markii laga shakiyo oo la dareemo inay khiyaano sameeyeen, markaasaa la dhaarina, ee mar walba la dhaarima. In irtabtum waa haddaad shakidaan oo inay wax khiyaaneen aad ku shakidaan. Laa nashtari ma ku gadanayno ayay leeyihiin, bihi billaah dhaarta aan Allah ku dhaaranayno hamanan lacag ku gadan mayno. Walow kaana daa qurbaa, walow kaana almuqsamu lahu qofka loo dhaaranaa oo dhaarta wax ku helaa, walmashhuudu lahu kan loo markhaati furaa oo markhaatigeenna wax ku helaa, daa qurbaa hadduu rabo qaraabo mid u saaxiiba ha noqdo. Cidda annaga dhaartayda wax ku helayda hadday doonto qaraabaha noo noqoto, laakiin maya ku dhaaramayno been. Walaa naktumu mana qarinayno shahaadatallaahi markhaatiga alle. Innaa annagu idan markhaatiga Ilaahay haddaan qarinno la min alaasimiina dadka dembaabaan ka mid nahay. Saasaa lagu xukmin haddii laga shakiyo. Markii ay dhaarteen kadib haddii la ogaado inay khiyaanadii sameeyeen, alaabtiyaaba la arkoo suuqa taallaba, yaa halkaad ka keenteen, qoladaana naga gadatay, waa caddaatay, khalaas dadka dhaxaltooyada leh labada qofoo meydka ugu dhow a iyaguna dhaaranayaan, qoladaasaa laga dabamarina. Waana loo sheegaa marka hore haddii ay soo baxdo calaamado tusaya inaad khiyaano samaydeen, laba qofaa idinka daba dhaaran doonto xukunka lagu xukminaya, saasaa la leeyahay si ay u cabsadaan ay runta u sheegaan. Fa in cuhira haddii la ogaado calaa annahumaa labadii markhaatiyoo hore istaxaqaa inay muteen isman dembi oo ay khiyaano sameeyeen, fa aakharaani laba kale, labada kaloo yaquumaani istaagayaan maqaamahumaa meeshoodii min aladiina kuwiiyay ka mid ahaadeen. Fa aakharaani waa mubtade, Yaquumaani waa sifo, min aladiina waa khabarkii. Fa aakharaani, laba kale, labada kaloo yaquumaani istaagayaan, maqaamahumaa meeshoodii, min aladiina dadkiiyay ka mid ahaadeen, istaxaqa ay muteen oo xaq u yeesheen, calayhim liajlihim ayaga daraaddood, alwlayaani labada meydka ugu dhow, alwlayaani bilmeyiti labada meydka ugu dhow dadka ay xaqa u yeesheen, an yujariduuhumaa lilqiyaami bishahaadati, in ay u kali yeelaan inay u istaagaan markhaatiga. Dadka dhexaltooyada ah labada meydka ugu dhow ee ay xaqa u yeesheen inay markhaatiga u istaagaan, liyudhiruu bihimaa kadiba alkaadibayn, si ay ugu muujiyaan labada markhaati beentooda, kuwaas ayaa meesha istaagaya. Fa yuqsimaani, labadaas dambe waa dhaaranayaan, bilaahi Allahay ku dhaaranayaan. Waxay leeyihiin, wayaquulaani waxay leeyihiin weeye, la shahaadatunaa annaga markhaatigayaga aa axaqu ka xaqnimo badan min shahaadatihimaa labadii hore markhaatigooda, oo annaga ruman sheegina, iyagu beenay sheegeen. Wamactadaynaa annagu ma aanaan xadgudbin, fii maa qulnaa min alkhiyaanat warka aan ka sheegayno oo ah labadii hore khiyaanay sameeyeen, ma aanaan ku xadgudbine, waxbaan ogaano xaqiiqan haynaa. Innaa annaga idan haddaan xadgudubno oo qof aanan khiyaano ku hubin khiyaano ku sheegno, la min aldaalimiina daalimiintan ka mid nahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, dalika ay alxukmu almadkuur min raddi alyamiini cala alwarasa, xukunkaas la soo sheegay oo ah labada hore inay khiyaano sameeyaan haddii la ogaado, dadka dhaxalka leh labada meydka ugu dhow ah iyagu dhaarana, markhaatigaas iyo dhaartaas lagu soo celinaayo dhaxaltooyada faa'iidadeedu waxay tahay labada hore inay cabsadaan oy run sheegaan. Daalika xukunkaas la soo sheegay oo min raddilyamiini cala alwarasa, in dhaarta lagu soo celiyo ah dadka dhaxaltooyada, adnaa xukunkaasaa u dhowaansha badan an ya'tuu qolada hore inay la yimaadaan bishahaadati markhaatiga calaa wajhihaa siday ahayd ayagoon wax ka bedelin ay ula yimaadaan. Aw yakhaafuu, owdu waa bimacnaa wow, aw yakhaafuu wa yakhaafuu oo ay ka cabsadaan an turadda in la soo celiyo aymaanun dhaaryaal bacda aymaanihim dhaaryaalkoodii ka gadaal. Wattaquu llaha Ilaahay ka baqa, wasmacuu maqla samaaca iijaabin wa qabuulin dheh, samaaca iijaabin wa qabuulin, maqal oo dhegaha uun shanqar aad maqlaydaan lama rabee, waxa layn amraya sameeyey wey. Wasmacuu maqla jamiica maa tu'maruuna bihi, waxa laydin amraa dhammaan maqla samaaca iijaabin wa qabuulin. Wallaahu Allah laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qoom, qoom alfaasiqiina oo daacada Ilaahay ka baxay Allah ma hanuuniyo ee faasiqiin ha noqonina. Yowma yajmacu llaahu, udkur nabiga suubana ummadaada u sheeg, yowma maalinta yajmacu llaahu Allah uu soo kulminaa alrusula rususha, oo fa yaquulu uu leeyahay, maa muxuu yahay daakii ujibtum laydinkugu jawaabay xiina dacawtum ila tawxiidi, markaad dadka tawxiidka ugu yeerteen maxaa laydinkugu jawaabay? Qaaluu waxay leeyihiin, laa cilma cilmi lanaa nooma sugnaanin, innaka adiga anta adiga Ilaah callaamulghuyuubi ghaybiyaalka mid u ogaal badanaad. Yowma yajmacu llaahu, udkur u sheeg nabiga suubana ummadaada, yowma maalinta yajmacu llaahu alla uu isku keenaa alrusula rusushii, oo fa yaquulu uu leeyahay, maadaa maa muxuu yahay daakii ujibtum laydinkugu jawaabay xiina dacawtum ila tawxiid, markaad dadka ugu yeerteen tawxiidka ummadihiinnii maxay ku jawaabeen? Su-aashaasaa la weydiina. Qaaluu waxay dhihi doonaan wey, qaaluu waxay leeyihiin, laa cilma wax cilmiya lana annaga nooguma sugnaan, innaka adiga anta adiga Ilaah callaamulghuyuubi ghaybiyaalka mid u ogaal badanaad tahay. Alghuyuub waa jamcu ghaybin, mithlu beytin buyuud wa shaykhin shuyuukh wa jaybin juyuub wa ghaybin ghuyuub. Waa aayaddan waxay tilmaameen rususha Marka la yidhaha ummadihiinnii maxay idinka aqbaleen, maxay idinku diideen, inay leeyihiin allow adaa naga og. Aayaad fara badanna waxay tilmaamayaan inay ummadahooda ku markhaati furayaan. Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Ambiyadu waa ku markhaati furayaan ummadooda. Aayaddanan waxay tusee in ay leeyihiin ilaahu adaa naga og. Maxaa looga jawaabaa? Saddexda Xaafid Ibnu Kathiir ku jawaabay aa lagu jawaabaa. Jawaabta koobaad waa in la yidhaahdo maalinta shiddadeeda iyo howlka darnaantiisay kelimadan u leeyihiin, laakiin waa jawaabayaan sida aayadaha kaleba sheegeen. Jawaabta labaad waxa la weydiiyey waxay tahay markii idinka Ilaahay idin oofsaday gadaalkiin dadkii xay sameeyeen, maxay camal faleen? Su'aashu waa taas. Maadaa camiluu bacdakum wa maadaa axdathuu bacdakum? Idinka gadaalkiin ummaddii maxay sameeyeen? Taasna rusushoo dhan waxay leeyihin waxba kama ogid. Ilaahayna waxuba leeyahay waxba kama ogidin, Allahba u markhaati furaaba. Macnaha saddexaad waana macnaha uu doortay Ibnu Jariir Dabariye. Laa cilma lanaa macnaheedu ma ahan dadkii annagu aan u tagnay hal xaba kama ogin, ma ahan. Laa cilma lanaa ilaa cilman anta aclamu bihi mina. Ilaahayo waa naga ogta, annaga cilmi ma lihin ilaa waxaan ognahay cilmi aad adigu nooga sii ogaal badanta, adaa naga yaqaana wixii wax naga aqbalay, wixii wax nagu diiday. Laa cilma lanaa ilaa cilman, ilaa cilmun, labada waa la dhihi karaa. Cilmi annaga nooma sugnaan ilaa cilmi adigu aad naga ogtahay maan waa naga ogtahay Ilaahayo wixii wax naga yeelay, wixii wax naga diiday. Saas wey macnuhu. Id qaala Allaahu, udkur nabiga suubanow ummadaada u sheeg, id waqti qaala Allaahu Allah uu yidhi yaa Ciisa, Ciiso, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryama ahaayow, udkur xasuuso nicmatii nicmayntaydii calayka korkaaga aan ugu nicmeeyey, wa calaa waalidatika hooyadaana aan ugu nicmeeyey, id waqtina aan iniin nicmeeyey ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxi alqudusi, ruuxdii dahirsanaa waa malakuljibriil, tukallimu naasa dadka xaalo aad la hadlayday aan ku xoojiyey, filmahdi dherabta xaalad ku sugneed ayaa dadka la hadlayday, wa kahlan garmadow xaalaad aheeda dadka la hadlayday. Wa id waqti ayaan ku xoojiyey callamtuka aan ku baray alkitaaba qoraalka, waalxikmata fahamka, watawraata kitaabkii Towraad ahaa, iyo walinjiila kitaabkii Injiil ahaa. Wa id waqti ayaan ku xoojiyey takhluqu aad abuurayday min addiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati tayri, mithla hay'ati tayri, shimbir suuraddeed wax la mid ah aad ka samaynayday, biidnii bicawnii wa taysiirii, aniga kaalmayntayda iyo fududayntaydana aad ku samaynayday, oo fa tanfuqu aad ku afuufayday fiihaa fii mithli hay'ati dayr, shaygii shimbirta hay'addiisa la midka ahaa aad afuufayday, oo fa takuunu markaas ay noqonayday suuraddii dayran shimbir xaqiiqaa, biidnii bitakwiini, aniga ahaysiinta aan ahaysiiyey daraaddeed, oo wa tubri'u aad bogsiinayday al akmaha midka indhala'aanta dhashay, wal abrasa midka baraska qaba, biidnii biiraadatii wa qudratii, aniga iraadadayda iyo awooddaydana aad ku bogsiinayday. Wa id waqti ayaan ku xoojiyey tukhriju aad soo saarayday almowtaa kuwa dhintay min alqubuuri aad ka soo saarayday, biidnii biiraadatii wa qudratii. Wa id waqtiyaan ku xoojiyey kafaftu aan kaa celiyey banii Israa'iila reer Banu Israa'iil canka xaggaaga xiina hammuu biqatlika markay rabeen inay ku dilaan, id waqtiyan kaa celiyey ji'tahum aad ula timid bilbayinaati xujooyin cadcad iyo mucjisaad tusaa Alla inuu ku soo diray, oo faqaala aladiina kuwii ay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay minhum min bani Israa'iil xaalay ka mid ahaadeen, in haadaa maa haadaa midka noo yimid ma ahan waxa uu noola yimid, in haadaa maa haadaa waxa uu Ciise la yimid ma ahan ilaa sixrun falfal ma ahane, sixirkoo mubiinun oo cad.
Waid waqtiyaan ku xoojiyey, awxaytu aan u waxyooday, ila alxawaariyiina asxaabtaadii, an aaminuu bii wa birasuulii, aniga iyo rasuulkaygaba na rumeeya. Qaaluu asxaabtaadii waxay yidhaahdeen aamanaa, waa rumaynay, washhad ilaahayow markhaati ka noqo, biannanaa annaga muslimuuna kuwa kuu hoggaansan inaan nahay. Id qaala allaahu, udkur nabiyow ummadaadaw sheeg, id waqti qaala allaahu allah uu yidhi, yaa Ciisa Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryama ahaayow, udkur xasuuso nicmatii aniga nicmayntaydii calayka korkaaga aan u nicmeeyey, wa calaa waalidatika hooyadaa korkeedana aan u nicmeeyey, Maryama binti Cimraan, markii ay ceebeeyeen kuwii daalimiinta ahaa, jaahiliinta ahaa, oo ay yidhaahdeen ayadoon nin lahaynay carruur la timid, halkay ka keentay? Markaas nimcayntii aan hooyada u nimceeyey, nimcayntaasu maxay ahayd? Xaysu jacaltuka lahaa burhaanan calaa baraa'atiha mimaa nasabahu daalimuuna aljaahiluun. Waxa weyn adigiyan waxaan kaa dhignay xujo iyo Burhaan iyo daliil tusaa hooyadaa inay beri tahay, sababtoo ah adigiyo markaas dhashay oo maradii lagugu qabto dherabta ahayd ku jira aan kaa hadal siinay. Markaasaa la ogaaday arrintu inay tahay awood rabbi, mucjiso rabbaani ah, arrin rabbi wato. Marka nimcadii aan hooyadaa u nimcaynay oo dadkii xunxumaa aan ka beriyeelnay warkoodii xasuuso, ummaddana u sheeg. Xasuuso nicmatii aniga nicmadaydii calayka korkaaga aan ugu nicmeeyey, wa calaa waalidatika hooyada korkeedana aan ugu nicmeeyey, id waqtigaan labadiinaba inin nicmeeyey, ayadtuka aan ku xoojiyey, biruuxi alqudusi ruuxdii dahirsaneed malakul Jibriil aan kugu xoojiyey, tukallimu naasa dadka xaalo aad la hadlayday aan ku xoojiyey, filmahdi dherabta xaalaad ku sugnaatay ayaa dadka la hadlayday, wakahlan garmadow xaalaad aheedna dadka waa la hadlayday. Waid waqti ayaan ku xoojiyey callamtuka aan ku baray alkitaaba qoraalka inaad wax qori karto, iyo walxikmata fahamka, iyo watawraata kitaabkii towraad ahaa oo nabi Muuse lagu soo dejiyey, Nabi Ciise korkuu ka yiqiin dadkuu ku kala xukmi jiray, walinjiila injiilna waa ku baray oo adiga nabi Ciisa si gaara lagugu soo dejiyey. Waid waqtiyan ku xoojiyey takhluqu aad abuuraydoo samaynayday min addiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati dayri mithla hay'ati dayri shimbir hay'adeed shay la mid ah. Kaaftu waa isim maanta, waa mafcuulu bih, ayadaa isimaba kaaftaan. Biidnii bicawnii wa taysiirii, aniga kaalmadayda iyo fududayn aan kuu fududeeyey aad ku samaynayday suuradda. Fatanfuqu markaad suurad shimbireed samaydo, fatanfuqu waa afuufayday fiihaa fii mili hay'ati dayr, milidaa loo celina, hay'ada loo celima, milidaa loo celina. Waxa uu afuufayey waa shaygii uu sameeyey oo hay'adda shimbireed lahaa, kaasaad afuufayday. Markuu afuufay shimbir caadi inta noqotay duule. Fatanfuqu markaasaad afuufayday fiihaa fii mili hay'ati dayri, shaygii hay'adda shimbireed la midka ahaa aad afuufayday. Fatakuunu suuraddiya waxay noqonayday dayran shimbir run ah oo iska haadayda. Biidnii bitakwiini, aniga ahaysiin aan shimbir ka dhigay sidaasay ku ahaanayday. Wa tubri'u waxaad bogsiinaydoo raysinayday alakmaha qofka indhala'aanta dhashay, wal abrasa midka baraska qaba, biidnii biiraadatii wa qudratii, doonis anugu aan doonay awooddayda aad ku bogsiinayday. Waid waqtigaan ku xoojiyey tukhriju aad soo bixinayday almowtaa dad dhintay min alqubuuriyaad ka soo bixinayday, biidnii aniga iraadadayda iyo qudradaydaad ku soo bixinayday. Waid waqti ayaan ku xoojiyey kafaftu aan kaa celiyey bani Israa'iila reer bani Israa'iil canka xaggaaga xiina hammuu biqatlika, markay damceen inay ku dilaan, id waqti ayaan kaa celiyey ji'tahum aad ula timid bilbayinaati mucjisooyin cadcad oo tusa rabbi inuu ku soo diray, oo kuwaanaaba ka mid aba inta suurad dhoobada ka sameeya shimbir wax u eg oo afuufay haadee.
Dad waa hore dhintay uu inta u yimaadu leeya soo bax, markaasuu hadlaa. Wuxuu samaynayey dad indhala'aan dhasha inta loo keeno indhaha ka masaxo uu indha yeelanaa. Dadka baraska qabee dhaqaatiiru ka daashay uu masaxa waa raysanaa. Mucjisooyinkaas cadcad oo dhammaan qudrada Rabbi ku socda oo tusa Rabbi inuu soo diray uu la yimid. Markaasay inay dilaan isku dayeen. Nimankan reer Banu Israa'iil ma taqaanaa, ambiyaday laayaan, adiguna qayradka sugiri. Id waqti ayaan kaa celiyey, ji'tahum aad ula timid reer Banu Israa'iil, bilbayinaati mucjisooyin cadcad, oo faqaala aladiina kuwii ay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay minhum reer Banu Israa'iil xaal ay ka mid ahaadeen, waa inta gaaladaa, in haadaa waxa uu la yimid oo mucjisada Ilaahay ah ay leeyihiin waa sixir. In haadaa maa haadaa waxa Ciise la yimid ma ahan ilaa sixrun waa falfal, sixirkoo mubiinun cad. Waid waqtiyaan ku xoojiyey Nabi Ciisow, awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina, waa asxaabtii Nabi Ciise rumayday, ila alxawaariyiina asxaabtaadii, an aaminuu bii wa birasuulii, aniga iyo rasuulkayga i rumeeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waa rumaynay, washhad markhaati ka noqo Ilaahayo biannanaa annaga muslimuuna kuwa hoggaansan inaan nahay. Id waqti nabiyow ummadaada u sheeg, qaala alxawaariyuuna asxaabtii Nabi Ciise ay yidhaahdeen, yaa Ciisa Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama ina Maryama ahaayo, hal yastadiicu ma samaynaa rabbuka Rabbigaa an yunazila inuu ku soo dejiyo calaynaa korkeenna maa'idatan miis cunto saaran tahay min asamaa'i kor ka soo dejiyo, tacalluji ama ka sifee, maa'idadaasoo min asamaa'i kor ka ahaatay. Qaala Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi ittaqullaaha, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, fi iqtiraaxi alaayaat, aayadahan aad dalbaydaan Ilaahay uga baqo joojiya, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumaysan. Qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabtii Nabi Ciise nuriiddu annagu waxaan rabnaa an na'kula inaan wax ka cunno minhaa maa'idada xaggeeda, wa tatma'ina ay ku xasisho quluubunaa qalbiyaalkeenna, wa naclama aan ogaanno cilman daruuriyan laa yaxtamilu shaka, cilmi oo cilmulyaqiin ah inaan ogaanno aan qad sadaqtanaa inaad noo run sheegtay inaan ogaannaan rabnaa, oo wanakuuna aan noqonno min ashaahidiina dadka ka markhaatiga ah calayhaa maa'idadan. Qaala Ciisaa, Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama ina Maryama, allaahumma ya allaahumma allo rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo anzil soo deji calaynaa korkeenna maa'idatan miis cunta saaran tahay min asamaa'i kor nooga soo deji, ama maa'idadaasoo min asamaa'i kor ka ahaatay noo soo deji, maa'idadaasoo takuunu ahaanayda lanaa annaga xaal ay noo sugnaatay ciidan ciid ahaanayda, liawalinaa ka bedelo lanaada ka bedelo, liawalinaa awalkeennii, liawalinaa awalkeennii xaalay u sugnaatay, oo awalkeennii oo ah ummad walba awalkoodu waa nabiga marka la soo diray iyo ummadda markaas raacda. Liawalinaa awalkeenni ciiddaasu xaalay u sugnaatay, wa aakhirinaa aakhirkeenna ummaddeennan aakhirkooda ciiddaasu xaalay u sugnaatay, wa aayatan waxay kaloo noqonaydaa calaamad tadullu calaa qudratika cala alashyaa'i, inaad adugu wax walba Allow awoodo calaamad tusayda. Warsuqnaa ilaahuna risaaq, wa anta adiga khayru raasiqiina inta wax risaaqda kan u khayr badanaad tahay. Qaala Allahu ilaahayaa wuxuu yidhi innii aniga munaziluhaa maa'idada midkii soo dejinayana calaykum korkiinaan ku soo dejinaa, faman yakfur qofkii gaalooba bacdu ay bacda tanziilihaa marka la soo dejiyo ka gadaal, minkum idinka xaalu idin ka mid yahay, fa innii aniga ucadibuhu qofkaas waan cadaabaa, cadaaban cadaaban cadaabaa, cadaabkoo laa ucadibuhu aanan cadaabayn axadan axad, axadkoo min alcaalamiina caalamyaalka ka mida, min caalami zamaanikum waqtigiinna aad joogtaan caalamka jooga mid ka mid ah cadaabaanan cadaabinaan cadaaba. Id qaala Allaahu udkur nabyow ummadaadaw sheeg, id waqti qaala alxawaariyuuna weeye, Id waqti qaala alxawaariyuuna, udkur nabiga ummadaada u sheeg, id waqti qaala alxawaariyuuna, asxaabtii Nabi Ciise rumaysneed oo raacsaneed ay yidhaahdeen: yaa Ciisa, Ciiso, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryama ahaayo, hal yastadiicu, ma samaynaa, rabbuka, Rabbigaa, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, korkeenna, maa'idatan, miis cunto saaran tahay, min asamaa'i, korna uu ka soo dejiyo. Hal yastadiicu macnaheedu maahan shaki oo ay ka shakisan yihiin qudrada Alle, ee waaba asxaabtii Nabi Ciise lagu yidhi. Id qaala alxawaariyuuna lagu yidhi, waa asxaabtii Nabi Ciise rumaysneed. Ma shakisna in Ilaahay soo deji karo, kama shakisna. Marka laakiin macnaheedu waxay tahay, Rabbi arrintaas ma yeela haddaad weydiido, ma kaa yeela? Saas darteed ahlucilmiga gobol waxay yidhahdeen yastadiicu istidaaca ayaa waxay noqotaa bimacnaa adaaca, ey hal yafcalu rabbuka wa yudiicuka fiihi idaa sa'alta, Rabbi ma kaa yeelay haddaad ka barido? Inaad nooga baridaan rabnaa, saas weeyaan. Ee waaba asxaabtii Nabi Ciise waxa hadla. Id waqti nabiga ummadaada u sheeg, qaala alxawaariyuuna ay yidhahdeen asxaabtii Nabi Ciise: yaa Ciisa, Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryama ahaadayo, hal yastadiicu, ma samaynaa, rabbuka, Rabbigaa, an yunazila, inuu ku soo dejiyo, calaynaa, korkeenna, maa'idatan. Maa'ida waxa la dhahaa miiska marka cuntadu saaranta. Haddaan cunta saarnayn maa'ide lama yidhaah. Marka arrintaas ma samaynaa, ey hal yafcalu waa macnaheedu. Maa'idadaasoo min asamaa'i, kor ka ahaatay, ka sifee ama tacallujiyo yunazila ku tacalluji, min asamaa'i, kor inuu ka soo dejiyo. Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi: ittaqullah, Ilahay ka baqa, fi iqtiraaxi alaayaat, aayaadka aad idinku soo jeedaydaan oo aad leediin aayad nuucaasa hana la siiyo, joojiye. Waxaad dhici karta inay fitna idinku noqoto. Aayaad iyo mucjisaad aad ku ogaan kartaan Nabi Ciise Ilaahay inuu soo diray, Ilaahayna wax walba awoodo, waa layniin soo deji. Joojiya kuwaad idinku dalbanaydaan oo Ilaahay uga baqa. Fattaqullaha, Ilaahay ka baqa, fi iqtiraaxil aayaat, aayadaha aad soo jeedaydaan Ilaahay uga baqa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumaysan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nuriidu, waxaan doonaynaa, an na'kula, inaan wax ka cunno, minhaa, maa'idada xaggeeda, oo watadma'inna, ay ku xasisho, quluubunaa, qalbiyaalkeenna, oo wanaclama, aan ogaanno, cilman daruuriyan laa yaxtamilu shaka, cilmi oo daruuri ah oo aan shaki aqbalayn oo cilmulyaqiin ah inaan ogaanaan rabnaa, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay inaan ogaanaan rabnaa, oo wanakuuna, aan ka mid noqonno, min ashaahidiina, dadka ka markhaati kaca, calayhaa, cala almaa'ida. Oo yay uga markhaati kacayaan? Cinda man lam yaxdurhaa min annaas, dadka dambe oo naga dambeeya oo maalinkay soo degayda aan joogin inaan idhaahnaan rabnaa annagaa taagnayn maalintaan nidhi miis cunta saarantahay noo keen oo ay cirka ka soo laalaadsatay, annagaa taagnayn inaan nidhaahnaan rabnaa, oo dadkii aan joogin hadhow aan uga markhaati kacno. Wanakuuna, inaan noqonnaan rabnaa, min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kaca, calayhaa, maa'idada, cinda man lam yaxdurhaa min annaasi, dadka aan ayagu xaadirka ahayn agtooda. Qaala Ciisa, Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama, ina Maryama ahaaday: Allaahumma ya Allah, Allah, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, anzil, soo deji, calaynaa, korkeenna, maa'idatan, miis cunta saaran tahay, min asamaa'i, kor ka soo deji ama ka sifee, maa'idadaasoo min asamaa'i, kor ka ahaatay, maa'idadaasoo takuunu, ahaanayda, lanaa, lanaa waxaa laga xaalaynaa ciidda ka dambayda, lanaa, annaga xaal ay noo sugnaatay, ciidan, ciid ahaanayda, maalin weyn oo la yaqaano ay noo ahaaneen, liawalinaa, awalkeennii xaal ay u sugnaatay ciiddaas, iyo wa aakhirina, aakhirkeenna. Oo ummad awalkeedu waa nabiga marka la soo diro ummadda joogta, awalkeenna iyo aakhirkeennana maalin weyn oo mashhuura ciid noqota inay noqotaan rabnaa maa'idadan. Wa aayatan, waxa kale noqonaydaa maa'idadaasu, wa aayatan, calaamaday ahaanaydaa, daalatan calaa qudratika cala alashyaa, calaamad tusayda Ilaahayow wax walba inaad awooddo oo mucjize ah, aayaddaasoo minka, xaggaaga ka ahaatay, Rabbiyow. Warsuqnaa, ilaahuna risaaq, wa anta, adiga, khayru raasiqiina, Inta wax risaaqda kan u khayr badanaad tahay. Qaala allaahu, Allah wuxuu yidhi: innii aniga munaziluhaa, maa'idada midkii soo dejinayaan ahay, calaykum korkiinna ku soo dejinaa. Faman yakfur, qofkii gaalooba, bacdu, bacda tanziilihaa, marka maa'idada la soo dejiya ka gadaal, minkum idinka xaalu idinka mid yahay, fa innii aniga ucadibuhu, kaas waan cadaaba, cadaaban cadaab, cadaabkoo laa ucadibuhu aanan cadaabayn axadan qof, qofkoo min alcaalamiina caalamyaalka ka mid ah, ay min caalami zamaanikum, waqtigan aad joogtaan caalamkiisa ka mida. Marka inaysan gaalo ahayn waxaa ku tusaa marka ay leeyihiin hal yastadiicu, inaysan gaalo ahayn, qudrada alle ka shakisnayn. Faman yakfur bacdu minkumna waa ku tuse. Qaala alxawaariyuuna, marka hore saxaabadii Nabi Ciisa lagu tilmaamay, markaan dambena waxaa la yidhi aayaddu markay soo dejo kadib qofkii gaalooba. Hadda marka gaalo maahani, waa mu'miniin. Marka mu'miniin waayo, markaas ma shakisna ee iimaanku inuu u siyaaday rabaan. Waid qaala allaahu, wadkur nabiga suubanow ummadaada u sheeg, id waqtiga, idan waa bimacnaa idaa, qaaladuna waa bimacnaa yaquulu. Waid waqtiga nabiyow ummadaada u sheeg, qaala allaahu ilaahay uu dhihi doono waa maalinta qiyaamaha, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryama ahaadayow, a anta adiga miyaa qulta ku tidhi linnaasi dadka ittakhiduunii wa ummiya, aniga iyo hooyaday waxaad naga dhigataan ilaahayni laba macbudoo la caabudo, labadaas ilaahoo min duuni illaah, min gayr illaah, alla kayrkiis ah? Qaala nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi: subxaanaka, ay tansiihan laka min an aquula dalika, ilaahayow waxaan kaa nastahaa waxaas inaan ku hadlo. Qof ku hadlaya waxaas ilaa hallay caabudo qof dhaha waa mujrim. Qof waxaas ku hadlaya inaad adigu soo diratood rasuul ka dhigato waad ka nastahanta. Qof nuucaasoo kale adigu ma dooratid waxaasoo kale ku hadla. Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi: subxaanaka, ey tansiihan laka min an aquula dalika, ilaahayo waan kaa nastahayaa nastihidda laa'iqa kuu ah waxaasoo kale inaan ku hadlo. Maa yakuunu lii, aniga iima sugnaan, an aquula inaan idhaahdo ku hadlo, maa shay laysa lii uusan iigu sugnaan bixaqin xaq, waxaanan xaq u lahayn inaan dalbado iima habboona, xaqna uma lihi in lay caabudo. In kuntu anugu haddaan ahay qultuhu inaan idhi, faqad calimtahu, ilaahiyo waad ogaatay adugu. Taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii, waxa daatadayda ku sugan, walaa aclamu anuguse ma ogi maa fii nafsika, daatadaada waxa ku sugan. Innaka adiga Allah anta adiga callaamu lghuyuubi, ghaybiyaalka mid u ogaal badanaata. Maa qultu anugu kuma dhihin lahum reer Banu Israa'iil ilaa maa hadalkii maahane amartani aad isoo amartay bihi hadalka, an icbudullaaha, wa huwa wixii aad isoo amartay oo aan ku idhi an icbudullaaha, allaah caabud ayuu ahaa, allahaasoo rabbii aniga maaligayga ah, anugu addoonaan ahaye, wa rabbakum idinka reer Banu Israa'iilna maaligeenna ah. Wa kuntu anugu waxaan ahaa yuri Nabi Ciise shahiidan mid daalacana calayhim korkooda maa dumtu fiihim, intaan dhexdooda joogon daa'imka ku ahaa. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatay oo anoo dhammaystiran samada ii qaaday ood iga dhex bixiday, kunta anta adiga waxaad ahaatay alraqiiba midka la socday calayhim korkooda, wa anta adigana shahiidun mid daalacanayaa tahay calaa kulli shayin wax kastaba. In tucadibhum haddaad cadaabto fala ctiraada calayka, cid kugu mucaaradi kartaa ma jirto. Maxaa yeelay fa innahum ayagu cibaaduka waa addoommadaadii, cid kugu mucaaradi kartaa ma jirto. Fa innahum maxaa yeelay ayagu cibaaduka waa addoommadaadii. Wa in takfir lahum haddaad u dembi dhaaftana fa innaka adiga anta alcasiizu alla qaalib ahatoo waxuu doono sameeya, alxakiimu oo xikmad badan. Wa id qaala allaahu, id waa bimacnaa idaa, qaaladana waa bimacnaa yaquulu. Aakhiro hadalka ilaahay dhihi doonaa laga hadlaa, sidaas weeye sida sawaabka. Waa jirta in id laga dhigo bimacnaa maadi, in qaalada laga dhigo bimacna almaadi oo la yidhahdo adduunkayba dhacdayba arrintuba, ayaduna waa jirtaa. Laakiin xaafidku sida uu yidhi qowlka Qataade oo arrintaanu aakhiro inay dhici doonto ah, sidaasaa sawaab ah.
Ee sida Ibnu Jariir yidhi ma ahan sawaab ee ogowhe. Waid qaala Allaahu, wadkur nabiow ummadaada u sheeg, id waqtiga qaala Allaahu Ilaahay uu dhihi doono, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryama ahaadayow, a anta adiga qulta ma waxaad ku tidhi linnaasi dadka ittakhiduunii wa ummiya, aniga iyo hooyaday waxaad naga dhigataan ilaahayni laba la caabudo, labadaas ilaahoo min duuni illaahi Allah qayrkiis oo laga sifeeyo. Waxaa kaloo bannaan ittakhiduu faacilka in laga xaaleeyo, ittakhiduunii wa ummiya, aniga iyo hooyaday naga dhigta ilaahayna laba la caabudo, min duunillaahi alla ka sokay, xaal aad laba ilaah naga dhiganaydaan oo inta cibaadada kala soo gudubtaan Alle aniga iyo hooyadayna siiya. Saas maadaa ku yidhi dadka? Marka saddexda ilaahoo kirishtaan caabudaa waa Nabi Ciise iyo hooyadiis iyo Allah. Aayaddaanaana ku barayda. Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi: subxaanaka tansiihan laka min an aquula daalika. Ilaahayow, nastihidda kuu laa'iqaan kaa nastaha inaan waxaasoo kale ku hadlo. Waxaad ka nastahan tahay qof dhaha hallay caabudo inaad adigu dooratay rasuul ka dhigto. Ilahayow, waad ka nastahanta, adaana i doortoo rasuul iga dhigay. Subxaanaka, Ilaahayow, nasihidda kuu laa'iqaahan ku nastahaa. Maa yakuunu lii, iima sugnaanin, an aquula inaan idhaahdo, maa shay laysa lii uusan iigu sugnaan, bixaqin xaq in lay caabudo xaq uma lihi. Waxaanan xaq u lahayn inaan dalbado Ilaahayow kuma hadli karo, iimana habboona inaan ku hadlo. In kuntu haddaan ahay qultuhu hadalkaas inaan idhi, faqad calimtahu, Ilah waad ogaatay adugu waad ogta, ha horaad u ogaatay haddaanba idhi. Taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii, aniga daatadayda waxa ku sugan oo igu dhex jira oo igu qarsoon. Walaa aclamu, anuuse ma ogi, maa fii nafsika, daatadaada waxa ku sugan. Innaka adiga Ilaah anta adiga callaamulghuyuubi, haybyaalka midka u ogaal badanaad tahay. Maa qultu lahum, reer Banu Israa'iil kuma dhihin, ilaa maa amartanii, wixii aad isoo amartood ii soo sheegtay oo aad i tiri dheh waxaan ahayn kuma dhihin. Bihi maaga, ilaa maa amartanii bihi an icbudullaaha, wa huwa waxaad isoo amartay an icbudullaaha, Allah caabuda ayuu ahaaday, Allahaasoo rabbi aniga rabbigayga oo maaligayga ah, anugu addoonaan ahaye, wa rabbakum, idinkana maaligiinna ah, addoommaad tihiine. Wa kuntu anugu waxaan ahaa Ilaahayow shahiidan mid daalacanayoo la socda calayhim reer Banu Israa'iil korkooda, oo waxa ay samaynayaan korka waa uga jeeday, maa dumtu intaan daa'im ku ahaa fiihim dhexdoodan dhexdooda joogay. Falamaa tawafaytani, markaad isoo oofsato anoo dhammaystiran isoo qaadoo samada ii qaaday. Imaamu Baqawi wuxuu yidhi ay qabadtanii wa rafactanii ilayka, markaad samada ii kor yeeshay, kunta adiga waxaad ahaatay Allah kaliga anu waxba kama ogiye, anta adiga alraqiiba midka la socda calayhim reer Banu Israa'iil, wa anta adigana shahiidun midka daalacanayaa tahay calaa kulli shayin wax kastaba. In tucadibhum, haddaad cadaabto oo xumaanta ay sameeyeen ku cadaabto, fala ctiraada calayka, axad kaa hor imaan kara oo kaa celi kara ma jiro. Maxaa yeelay fa innahum ayagu cibaaduka waa addoommadaadii, adaa kaligaa maamula. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka adiga anta alcasiizu midka qaalibka ahaa tahay, waxaad doontaa meel mara, alxakiimu kan xikmadda badanaad tahay. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa maalinkan oo maalinta qiyaamaha ah, inay arrintaanu qiyaamo tahay tanaa kuu caddaynayda. Haadaa maalinkan oo yowmulqiyaamaha, yowmu maalin weeye, yowmadu waa mudaaf, yanfacu waa mudaaf ilayhi ah, lama tanwiinin. Marka yowmu waa maalin, yanfacu uu anfacayo wax tarayo, alsaadiqiina fi dunyaa, dadkii adduunyada runta sheegay oo yidhi Alla keliya ha la caabudo, Alla keliya ha cibaado iskale, kuwaas waa maalin uu anfacayo sidquhum runtoodii. Maanta waxaa hoogaya kuwii beenta sheegay oo Ilaahay qayrkiisa cibaado la yidhi. Lahum waxaa u sugnaaday saadiqiinta jannaatun beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaala ay ku waari doonaan fiiha beeraha dhexdooda abaddan weligood. Radia allaahu canhum, Ilaahay raadiyuu ka noqday, wa raduu canhu, ayaguna Ilaahay raalliyay ka noqdeen. Daalika kaas alfawsu waa liibaan, liibaanta alcadiimu weyn. Lilaah, Allah keligiis waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka maamulkooda iyo wamaa fiihinna waxa ku sugan Keligiisa iskale, cid kale lama maamusho. Wa huwa Allah qadiirun, waa midka awooda, calaa kulli shayin, wax kastaba. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, asagoo u jawaabaya addoonkiisii rasuulkiisa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa maalinkaanu yowmu waa maalinka yanfacu uu anficaayo assaadiqiina, dadkii runta sheegay, fi dunyaa. Runta ma taqaan? Alla keligiisa la caabudo, Alla keligiis cibaado iskale, axad kale cibaado male. Beenaalayaal ma taqaan? Ilaahay cidaa wax la maamusha, cidaa lala caabudaa. Waa maalinka uu anfici doono sidquhum, runtoodii. Lahum waxaa u sugnaaday dadkii runta sheegay adduunka jannaatun, beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaan, khaalidiina xaala ay ku waari doonaan fiiha beeraha dhexdooda abaddan weligood. Radiallaahu canhum, Ilaahay raalliyuu ka noqday dadkii runta sheegay, cibaado u kali yeelay. Wa raduu canhu, ayaguna Ilaahay raalliyay ka noqdeen waxa uu siiyey. Daalika in jannadaas lagu dejiyo, Rabbi raalli kaa noqdaa, alfawsu waa liibaan, alcadiim weynan badan. Lilaah, Allah keligiis waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka maamulkooda iyo wamaa fiihinna waxa ku sugan. Wa huwa Allah qadiirun, waa midka awooda, calaa kulli shayin, wax kastaba. Bismi illaah, Allah magaciisan suuraddan ku bilaabana, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista caamkaa ee ummaddu wada haysato midka naxariista ahaaday, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed midka naxariista ahaaday. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaah, Allahay u sugnaatay, alladii allihiyaa mahad iskale, khalaqa samaawaati, cirarka abuuray, waalarda, dhulka abuuray, wa jacala abuuray aldulumaati, mugdiyaalka, wanuura, iftiinka. Uma aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yacdiluuna waxay ka leexanayaan birabbihim, can rabbihim, rabbigooday ka leexanayaan oo cibaadadii kala leexanayaan, ilaa kayrihiyay cibaadada la aadayaan. Ba'da waxaad ka dhigtaa bimacnaa can, waxaa kaloo kuu bannaan tacdiye ka dhig. Uma aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yacdiluuna waxay la simayaan birabbihim, rabbigooday waxay la simayaan, hayrahu, isaga kayrkiis, filcibaadati ay kula simayaan. Huwa khaaliqu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka midka abuuray, alladii waa midka khalaqakum, idinka idinka abuuray, min diinin, dhoobo, uma qadaa, Ilaahay wuxuu xukmiyey, ajalan, muddo aad noolaanaydaan, ajalan tamuutuuna cinda intihaa'iha, muddo markay dhammaato aad dhimanaydaan, muddadaasuu qof walba u sameeyey. Wa ajalun, muddo, muddadaasoo musaman la magacaabay, cindahu, Alle agtiisay ahaatay. Waa muddada laydinku soo bixin aad qabriga ka soo baxaydan taasuna. Uma intaas Alle markuu sameeyey ka gadaal, antum idinkii tamtaruuna waa shakinaydaan intaas Ilaahay sameeyey oo aad u jeedaan waxa uu Alla sameeyey. Wa huwa khaaliqu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka axadka abuuray. Allaahu waa midka la caabudo, fi samaawaati, cirarka waa midka lagu caabudo, wa fi lardi, dhulka waa midka lagu caabudo. Yaclamu wuxuu og yahay sirakum maa tusiruuna, waxaad qarsaydaan, wa jahrakum maa tajharuuna, waxaad kor u sheegaydaan, wa yaclamu wuxuu og yahay maa tagsibuuna, waxaad shaqaysaydaan. Suurat Lancaam waa suura makiya, Qur-aankii qabla alhijra soo degay ayay ka mid tahay. Suuradahaas soo degay qabla alhijrana waxa ugu badan oo lagu taqriiriyo lagu sugaa waa tawxiidka. Suuratul Ancaam qof akhristay quluubtiisa shirki ku haray goorka uu ka dhaqmayo lama yaqaan. Tacaala Ilaahi wuxuu yidhi: bismillaah, Allah magaciisan suuraddan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista caamka Allaha naxariista ahaaday, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed Allaha naxariista ahaaday. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaah, Allahay u sugnaatay, alladii allihiyay u sugnaatay, khalaqa abuuray assamaawaati, cirarka, waalarda, dhulka, oo wajacala abuuray, waa bimacnaa khalaqa hal mafcuulay qaadee, oo wajacala abuuray adulumaati, mugdiyaalka, wanuura, iftiinka. Uma aladiina dadka kafaruu gaaloobay yacdiluuna waa leexanayaan birabbihim, ba'da bimacnaa can ka dhig, can rabbihim, rabbigooday cibaadadii kala leexanayaan, ilaa kayrihiyay ula leexanayaan. Allah abuuray, Allah risaaqay, Allah maamula, cid kaley cibaadadii la aadayaan. Haddana ba'da waxaad ka dhigtaa tacdiya.
Uma aladiina dadka kafaruu gaaloobay yacdiluuna waxay la simayaan birabbihim, Rabbigood waxay la simayaan, filcibaadati, cibaadada waxay kula simayaan, hayrahu, axad isaga qayrkiisay la simayaan. Huwa khaaliqu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka axadka abuuray, alladii waa midkii khalaqakum, idinka idin abuuray, min diinin, dhooba xaggeedna idinka abuuray. Humma markuu dhooba idinka abuuray ka gadaal, qadaa, Ilaah wuxuu xugmiyey ajalan, muddo. Waa muddada qofku noolaana kadibna uu dhimana. Tamuutuuna cinda intihaa'iha, markay muddadaasu dhammaato waa dhimanaydaan. Wa ajalun, muddo, muddadaasoo musaman oo la magacaabay, cindahu, Ilahay agtiisa ku sugnaatay. Waa muddadaad qabriga ku jiraydaan oo markaasna laydin soo bixinaa markay dhammaato. Waa muddadaas. Wa ajalun, muddo, muddadoo musaman la magacaabay, cindahu, Alla agtiisay ahaatay, libacthikum, si laydinkugu soo bixiyo. Uma intaas markaad aragteen ka gadaal ood u jeeddaan inuu cirka abuuray, dhulka abuuray, mugdiga abuuray, iftiinka abuuray, idinka dhooba idinka abuuray, uma intaas ka gadaal antum idinka tamtaruna waa shakaydaan fii amri saacati, arrinkii qiyaamahaad ku shakaydaan ood leedihiin dhoobuu naga abuuray, haddow qof dhintay sooma noolay karo, maba isqaba kartaba, mucaanidiin aad tihiin. Wa huwa khaaliqu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka axadka abuuray, Allaahu waa midka la caabudo, fi samaawaati, cirarkaa lagu caabudaa, wa fil ardi, dhulkaa lagu caabudaa. Yaclamu, wuxuu og yahay, sirakum maa tusiruuna, waxaad siraysaydaan, wa jahrakum maa tajharuuna, waxaad kor u qaadaydaan, wa yaclamu, wuxuu og yahay, maa tagsibuuna, waxaad shaqaysaydaan. Aayaddan wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, culammada muslimiinta dhammaan markii hore waxay isku waafaqeen tafsiirka oo jahmiyadu ku fasirto inuu baadil yahay, kaasoo ah aayaddan in la yidhaahdo wa huwa khaaliqu samaawaati waalardi, Allaahu waa macbuudka xaqaa, fi samaawaati, cirarka dhexdooduu joogaa, wa fil ardi, dhulkana waa ku dhex jiraa, meel walbuu joogaa. Waa muslim oo dhammaa isku waafaqay inay baadil tahay, kufrina ay tahay. Kadib saddex macnaa lagu fasiray, saddex imaamaa kala dooratay. Dhegayso. Wa huwa khaaliqu samaawaati waalardi, Allaahu waa midka la caabudo, fi samaawaati, cirarkaa lagu caabudaa, wa fil ardi, dhulkana waa lagu caabudaa. Yaclamu, wuxuu og yahay, sirakum, waxaad siraysaydaan, wa jahrakum, waxaad kor u qaadaydaan, wa yaclamu, waa og yahay, maa tagsibuuna, waxaad shaqaysaydaan. Tafsiirkaas Imaam Alqurdubiyaa doortay. Wa huwa khaaliqu samaawaati waalardi, Allaahu waa midka la caabudo, fi samaawaati, cirarkaa lagu caabudaa, wa yaclamu, marka gadaal u tacalluji, fi lardi, wa yaclamu, Allah waa og yahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan, wa yaclamu, Alla waa og yahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa wuxuu og yahay, sirakum, waxaad qarsaydaan, wa jahrakum, waxa aad kor u qaadaydaan, wa yaclamu, wuxuu og yahay, maa tagsibuuna, waxa aad shaqaysaydaan, waxa aad shaqaysaydaan waa og yahay. Tafsiirkaas oo ah fi samaawaati Allah ku tacalluji, wa fil ardina gadaal u tacalluji, yaclamu ku tacalluji, waa ikhtiyaarka Ibnu Jariir Dabari. Macnaha saddexaad, wa huwa khaaliqu samaawaati waalardi, Allaahu waa macbuudka xaqa, labadaba marka yaclamu ku tacalluji. Yaclamu, waa og yahay, fi samaawaati, cirarka dhexdooda waa ku og yahay, wa fil ardi, dhulkana waa ku og yahay, sirakum, waxaad qarsaydaan, wa jahrakum, waxaad kor u qaadaydaan, wa yaclamu, waa og yahay, maa tagsibuuna, waxaad shaqaysaydaan. Kaasna waxaa doortay imaamka la yidhaha Annaxaas. Wuxuu yidhi wa hada alqawlu min axsani maa qiila uu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.